Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharafta leh, asxaabteyda qaaliga ah. Waa walaashiin Ilfis. Channelka iga daawanaysan waa Ilfis Family Channel. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin ilaaliyo, Ilaahayna ha idin xafido biidni illaahi kariim, meel kasta ood ku sugan tihiin, insha Allahu tacaala. Walaalahayga meel walbo dadka dhiban oo islaamka oo mu'minaadka ah, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga rajeynayaa inuu Ilaahay dhibka ka dulqaado. Hooyo walba oo dhibanna inuu Ilaahay dhibka ka dulqaado, aabbo walba oo dhibanna inuu Ilaahay dhibka ka dulqaado. Gabdhaheena iyo wiilasheena dhalinyarada ah, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay guur wanaagsan oo xalaala oo irsaaqadiisa wato inuu Ilaahay subxaana watacaala siiyo ayaan Ilaahay ka baryayaa biidni illaahi kariim. Qoysaska dhisan oo kale oo islaamkana Ilaahay inuu adkeeyo ayaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryayaa. Walaalahayga, Ilaahay ha idin xafido. Waxaan idin wadaa cashar aada iga sugaysin oon inkala soo taahay oo taxano ahaa, sidee isku barateen xaajigaaga, qeybtiisi labaad ayaan rabaa inaan insha Allahu tacaala halkan inkaga faahfaahiyo biidni illaahi kariim. Waana iga wada sugayseen, waana inkala soo daahay, waa ogsoonahay, waa idinka raaligelinaya daahitaanka aan la soo daahay. Waa dareemi kartaan hooyo mala inkaga sheekeynayo. Wallaahi markii aan idinla soo wadaagay, inta badan si wanaagsan ayaa uga falceliseen, maasha Allahu tacaala. Si wanaagsan commentiyo qurux badan, maasha Allah, like qurux badan, daawasho qurux badan. Ilaahay ha idin karaameeyo, Ilaahayna ha idin xafido. Awalan, aniga markan casharadan aan soo gudbinayo oo lama joodo yacni sidii wanaagiina iyo fiicnaantiina adiga xaajiga idin dhex martay camal dadka ha ogaadina ogolama joodo. Waxaan oga joodaa in la igu daydo oo gabdho badan iyo haween badan oo aniga ila mid ah oo maxaa la dhihi jiray garoobo ilmo korsato ah inay yacni dariiqadaas wanaagsan ay qaadaan. Yacni mar walbana qofta haweentii ad adeyga inay u fiican tahay oo u wanaagsan tahay inay ad adkaato oo aysan jilicsanaanin mar walba. Sidaas darteed ayaan inkugu soo gudbinayaa insha Allahu tacaala. Inkuguma soo gudbinayo inaa yacni aniga idiin sheego qisooyinkayga iyo aniga wixii aan lasoo maray camal inaan idiin sheego inkuguma soo gudbinayo. Marka hore waxaan inkugu soo gudbinayaa inuu qof walba oo dumara uu tusaale iga qaato. Walaalahayga qaaligee, horta halkee bay noo joogtay? Bal aan xasuusano. Waxay noo joogtay maalin Axada ayaa isu imaanay, saas inay noo joogtay ayaan jeclahay. Kadib Axadii waa is aragnay. Ka dambe maxaa imaaday? Wax wanaagsan ayaa imaaday, dib baa inkaga sheegi doonaa ayaa idin dhahay. Alxamdulilaah. Ka dambe waxaa imaaday markii muddo ay kasoo wareegtay, adi un ilaa bilooyin, dhowr bilood markay kasoo wareegatay, ilaa adin taqriiban sanad ku dhawaad markay arrintiisii dhex jifaysay, jacayl baa imaaday. Hala iga badnaado jacaylka, ma xumo. Ragga jacaylkooda way soo bandhigtaan, laakiin dumarka inta badan dumarka way qarsadaan jacaylkooda. Qaar soo bandhigtana way iska jiraan, laakiin inta badan waan qarsanaa mar walba. Annagoo wax jecel ayaan haddana indhaha iska tirnaa oo nirahnaa maya. Jacayl ayaa imaaday, xidhiidhkeena wuu sii socday, xidhiidh wanaagsan ayuu noqday. Maalinba maalin ka dambeyso waxbaa imaanayay, maalinba maalin ka dambeyso xidhiidh baa imaanayay, laakiin si toosa oo diriti ah maana u kulmi jirin. Waayo telefon ayaan inta badan by telefon ayaan ka xidhiidhi jirnay. Waayo sababta ay tahay, waxyaalaha iigu badnaa oon sameyn jira waxay ahayd ma aanan jeclayn inaan telefonka message la igu soo diro, ma aanan jeclayn. Haddii even ay dhacday in la iisoo dirana, waxaan jeclaan jiray anoo gacanta ku haya in message la iisoo diro ayaan jeclaan jiray. Marka waxyaalihii aan aniga aan ka codsan jiray waxaa kamid ahaa inuusan telefonka message iigu soo dirin. Hadduu iigu soo dirayana, intuu isoo waco uu yiraahdo "Message aan kuusoo diraya, aqriso", isla markaa intaan aqriya haddana horey aan ka dhaliido. Ma aanan jeclayn aniga isaga wixiina dhex maraayo oo wada hadala inay gabadheeda ama telefon ku aragto ama ay aragto, ma aanan jeclayn. Even inta badan haddii ay noqoto mararkii dambe waan kulmi jirnayna, xilliga aan shaqadayda ka imaado ayaan gurigayga hortiisa laba kursi dhigan jirnay. Wax yar oo adii saacadba xataa inay dhameen mararka qaar laga yaabo, mar inay saacad ay dhammaato laga yaabo, ayaan isku tutuuri jirnay. Inta kale by telefon ayay noo ahaan jirtay, iyo in goobta shaqada la igu soo maro, la ibariidiyo, la igalabiyo oo la dhaho galabkii, yacni la igalbiyo. Waxaan ka wadaa in yacni ma galabaysatay, sidee tihiin, ma fiican tahay, waa fiicanahay, alxamdulilah. Even dee Semberi qofka hadduu qof jeceyl ku horeeyo, laazim qof kalena wuu ku imaanayaa. Bilxaqiiq aniga jeceylkayga saa-id ma noqonin ilaa muddo aan gaarnay. Beentu way xun tahay, saa-id muusan noqonin. Mar dambe ayuu gadaal kasoo babaxay. Marka taariikhahaygii waxaa ka mid ahaa oon jeclaan jiray xilliga shaqada aan joogo, goobta shaqada aan joogo, ma aanan jeclaan jirin inaan sheekeeyo ama telefon aan ku hadlo, ma aanan jeclaan jirin. Dadka walaahi meesha jooga xataa way aad bay ii garanayeen, wayna i fahmi jireen. Maxaa la yiraahdaa, inaanan jeclayn, yacni inaan goobta shaqada aan wax wada hadal ku sameeyo, xiriir ku sameeyo, ma aanan jeclaan jirin. Shaqadeyda ayaan ilaashan jiray, waayo sababtoy tahay ilmahayga ayaan bariis u raadsanayay. Alxamdulilaah, sidaa markay ahayd, in yar in yar in yar in yar in yar in yar, marka dambe waa lagu saaqaa, qasab waaye, jeceelka wuu ku taabanaya. Haddii lagaaga horreeyay adigana laazim gadaala lagaa taabanaa. Marka alxamdulilaah, waxyaalihii kale oon sameyn jiray waxaa kamid ahaa gurigeyga sida marti oo kale markay ila joogto ama dad ehelo oo kale ay ii imaadaan, ma aanan jeclaan jirin, yacni inuu ii imaado ma aanan jeclayn. Waxaa kaloo kamid ahaa xiriirkanagii annaga, haddaan isku dhacno anagoo sheekeysanayno, waayo carab iyo ilka isugu dhow way isqoomaan, waxaan isqoomin ama isku dhaceen ma jirto. Wixii waxaa kale oo aad aan u jeclaa ama aad aan u tamidin jiray, si walba haddaan isugu dhacno inuusan qof bili aadana ogaanin isku dhac annaga. Sababta ay tahay, labada qof marka ay sheekeysanayaan ama xiriir ka dhexeeyo, ma wanaagsano in la heshiisiiyo ama la dhex galo, waayo sababtay tahay hadhow guriga iskuma fahmi doonaan. Haddii hadda dibadda ayagoo jooga la heshiisiiyo oo laga dhex shaqeeyo oy saaxiib yeelato gabadha, asagana uu saaxiib yeesho, ma qurux badnaan doonto. Hadhow dhismaha guriga ma qurux badnaan doono. In mar walba la idin heshiisiiyo ayaa dhacaysa marka uu khilaaf imaado. Wixii marka khilaaf oo nasoo dhexgalay xilligaas xiriirkanaga uu jiray, anaga ayaa xalisan jirnay, ama asaga ha xaliyo, ha isoo waco, ama aniga aan xaliyo. Wax annaga nagu kooban xiriirkanaga, wax annaga nagu kooban ayuu ahaa. Wax aan dad la wadaagnay ama bulshada aan u sheegnay ama qof daba bulshada miya, waxaan ka wadaa yacni saaxiibadayoo kaleeto ama familigaygoo kaleeto ama asaga familigiisoo kaleeto, cid yacni aan la wadaagna ma aysan jirin. Wax annaga nagu ego, annaga khaasna ayuu ahaa. Bilxaqiiq waxaan kale oon aada u jeclaan jiray oon tamadin jiray inaan la kala xishoodo oon la isku xadgudbin. Sababtoy tahay, yacni aan la isdhihin maxaa taleefonka iiga qaban weysay iyo maxaa taleefonka iiga qaban weysay. Sababta ay tahay, labadan qof isma qabaan, xiriir already xiriir ayaa ka dhexeeyo. Maadaama xiriir ka dhexeeyo, qofka wuu danaysan karaa, meel ayuu aadi karaa, aniga meel ayaan aadi karaa. Qof shaqaystaan ahay, goob ganacsiyaan joogaa, ilmaan korsadaa. Ma aan raba in la yidhaho maxaa u qaban weyday taleefonka, ma rabo in la yiraahdo. Sababto ay tahay waan shaqaysanayaa. Xilligii uu isoo waco haddii aan ka qaban waayo, umuusa arki jirin wax mushkilad ah ama dhibaato umuusa arki jirin. Anigana hadduu iga qaban waayo, wax mushkilad ama dhibaato umaanan arki jirin, waayo sababto ay tahay wax walba oo khilaafa oo labada qof hadday xiriir leeyihiin iyo hadday isqabaanba ku imaado, haddii dhanka wanaagga loo fasiro wanaagu noqdaa, haddii dhanka xumaanta loo fasirona xumaan ayay noqotaa. Waxaa kale oo xiriirkeenagii ka mid ahaa intaa aan wada soconay inaanan aniga aanan meel soo saaranin sawir uu leeyahay ama asaga uuna soo saaranin sawirkayga. Sababtoy tahay, si walba isku jecelnahay, isma qabno already weli, soo maha? Xiriir baa naga dhexeeyo, xiriirka waan ku kala tegi karnaa. Ma rabno marka inay inta badan ama familiyadii ogaadaan ama dadka ogaadaan, ma rabno. Alxamdulilah, anigana saaxiib ma aanan lahayn, Ilaahay ayaa ku mahadsan. Asagana kadalik sidoo kaleeto, waayo ma uusan jecleen saaxiib saaxiib iyo waxaas ma uu jecleen ilaa hadduu la joogo, inkastuu sidii iska yahay ma uusan jecleen. Marka walaalahayga qaaliga eh, waxaa iga sugeyseen part two-ga. Part two-ga insha Allahu tacaala halkan ayuu noo joogi doonaa insha Allah. Qosol iyo sheekooyin badan oo xiise leh oo aad ula dhacdaan way idiin dhiman tahay insha Allahu tacaala. Ha sugi waayena. Waanan dadaalayaa biidni Illaahi kariim inaan soo dedejiyo ayaan isku dayayaa oon soo afjaro insha Allahu tacaala. Ilaa laba cashar ilaa saddex cashar oo kale inaan kusoo afjaro ayaan isku dayayaa biidni Illaahi kariim. Igana raalli ahaada haddaa in kala soo daahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.